Maantana madaxweynihiini waa ka deetana sidiisii halku soo fadhiisan jira soo fadhiistay, ee deetana ilmada iyo xaaska sii daaya, deetana yidhi Israa'iil waa dowlad aanu aqoonsanahay oo Qaramada Midoobay fadhido, cilaaqaad baanu deetana aanu doonaa, deetana haddana Somaliland ay ka soo wareegto. Waxaa ku soo kordhayso haddana ay leeyihiin waxaa lasoo qasbayaa qaxoonti Falastiina ayaa lagu soo raraya Somaliland. Waxaad moodaysaan qaxoontiga Falastiinna in lacag lagu soo rarayo, lacag baa tayd hortayd waxa noocaasa cunee soo rarta oo la bayro, iyagana idinku soo rarta, ka hadli mayna anagu. Ismaaciil Cumar Geelle waa ka cadaystay, waa kilahaa waxa weeyaan waan kala qaybin, waanu iska horkeeni, awd dhiigoodaanu shubi. Macnaa waxaad ogaataan ree Awdal iyo deetana Boorama wixii ka quruqadhaarkoodiiba hirgeli, waa tiibu ka quustay. Nin iyo naagtii baa isdilay beri, kabacdina qoortay leexleexso, ninka waxaa laga doono timuhii qabtay bay ku celcelisay timaha. Wuxuu ku yidhi ninka naagta isdilay, dee naag mar haddii la iskale ila weynu isdile, timaha sheegaysaay futadaa la isqabanayaa buu yidhi. Futada afka saartay waan dareemayna, laakiin hore umaanaan dagaalamina, maantaanu dagaalami. Haddii ay ka fursan weydo foodaa la istari doonaa, haddii kalena dee gabadh naag kala tagna sheegsheekaan dhan ha ku xidhnaato xuduudu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa Ismaaciil Cabdillaahi Faarax. Yar dareemay wax ka yar sheegaan doonayay oo ah qolada ay noo timid ee ka timid Israa'iil ee wariyeyaasha ee galabta Hargeysa soo galay ayay igu soo yar celiyeen kuwa wax ka idhaha iyo waxaynu u dhiiban doono barnaamijkaynu u dhiibi doonno imika markaa tagaan telefishinada waaweyn ay ka soo dayn doonaan, deetana naafaca iyo caalamka iyagana maragyo markhaati waa iyo caddayn. Sidaa darteed horta kolka hore waxaan doonaya laba buug baa jiray, waa tii Qaramada Midoobay gudaheeda laga doodayey, laga dooday markaa laba caddaymood iyo taariikho hore oo taxanoo soo dhacay oo daliilahoo cad oona muran ku jirin ayaa wuxuu soo dhigay safiirkii Israa'iil u fadhiyey Qaramada Midoobay. Laba waraaqood buu la soo baxay. Mid wuxuu ula soo baxay nimankii safiirkii Maraykanka meesha u fadhiyey, kii Ingiriiska u fadhiyey, kii Faransiiska u fadhiyey, kii cid walba u fadhiyey. Wuxuu ula soo baxay waraaq iyaga. Wuxuu ku yidhi dowladda maanta aanu aqoonsaday waxay ahayd aanu aqoonsatay Israa'iil ay aqoonsatay, waxaanu aqoonsanay waxa weeye waa dowladdii 37-ka dowladeed ay aqoonsadeen aanu wanka ka ahayn 60-kii. Waraaqdiina wataa idina waa ku jirteen. Maraykanka aqoonsaday, Ingiriiska aqoonsaday, Faransiiska aqoonsaday, waxa aqoonsaday Etoobiya aqoonsatay, taasoo iyaga taasoo soo dhigo indhaha kaga dhuftay. Midnimada Soomaaliya nima ka sheekeynayo saxalkii hore aanu taaganahay lahaa dowladdaanu aqoonsanay waa taas, ujeedada iyo daliilkaanu ku aqoonsanay waa taas, oo wax kiisu iyo dembi anugu raacaya ma jiro. Kan kale waxa waraaqda kale oo la soo baxayna waxay noqotay waraaqdii 90-kii aanu 91 iyo 90-kii waraaqdii aanu soo xaraynay ee genocide Isaaq genocide-kiina isna waa kaasoo Qaramada Midoobay intaaba jiiftay oo dhasbinkay taalo. Waraaqdaasina waxa weeye waa reer kana noqonsanay, waa taariikhdii midnimadii qoladii ka dhaxashay eenu soo gudbinay genocide-ka iyo khasaaraha kala kulantay midnimadii. Labadaa waraaqood baxay. Waxaan doonayay waraaqdaa inaan deetana xoojino. Waraaqdaa maanta uu soo saaray ee 90-kii genocide-ka oo Israa'iil haysatay Qaramadii Midoobay yaallo, jeebkeedina ku jiray, ay ku dacweysay ee gorgortanka iyo dafiraadda laga keenay, inaan deetana halkaa iyana caddayn kale inaan u raacino oonu halkaa ka marag furaynana caddayn inaanu ka raacino doon u raacino. Nimankaa wariyeyaasha maanta Israa'iil ka yimid ee ku jira Hargeysa, waxaan doonayay cidda hogaaminaysa warwareejin doonta ee taariikhaha iyo deetana fooqyada iyo bacadlaha iyo deetana laamida tusi doonta. Waxaa ka muhiimsan oo ilmaada riyaaladan inaga dayicin oon usoo galay oo idaan inaga dayicin barnaamijka ay inagala laaban doonaan ka ugu xooga roonayna anfici doonaa iyagana anfici doonaa waxa weeye ee u ciil qabaan waa in aad soo dhigtaan ood u laqintaan xasuuqii inaga dhacay caddayntiisii oo ah fiidiyoyadii Hargeysa laga hayay burburkeedii iyo halaagiyo sida u egayd, diyaaradda tuutaha leh ee deedamaysay ee duqaynaysay maqribka iyo galabta duqaynaysay aad hayseen ee guuxa iyo deetana iyo gantaalaha ridaysay aad arkayseen, madaafiicdii dib loola baxay oo 24 ka soo dhacay isha Boorama dusheeda dib loola baxay Aweys Geedo ee lamalama dayda lahayay maqribka iyaguna la garaacayay Hargeysa lagu ridayay, iyo diyaaraddii duqaynaysay iyo deetana lifeka ahayd ee deedamaysay, iyo deetana Hargeysa sida ay soo baxday burburka iyo baabe aanad mooday baynu ibni aadan gacanta ula tegeen moose qaryooyinkii Ilaahay uu halaagay. Kuwii baan doonaya fiidiyoyadaa isugu xidhiidhiya 40 40-kii Burco intoo deetana laga ururiyo buuraha ku jiray deetana kaalaya daawada la yidhi isku xidhnaa oo weliba SNMta ka horreeyo tii laga baxaya.
Dadkaa la isku xidhiyo Burco buurta lagu tiiriyey ee deetana 41-ka ee laga reebiyo indhadeera 40-ka laga dhigay, weliba soo barxo oo deetana dubanina quraacaha, deetana daawada la shicibka lagu qasbay inay daawadaan iyo ehelkoodii, ee la yidhi fide iyo xamidna uma samayn kartaan, ee SNMta ka horreeyey ee beenta ay ka sheekeen tii laga kacaya ee la mid ahayd tii deetana xasuuqii Hargeysa ka dhacay, muxuu ahaa halkii badii xeeligeedii 7dii habeenimo iyagoo dacasiyo deetana macamsxidhan lagala baxay. Macnaa waxyaalaha caynkaas oo kale ah waa ina deetana 40kii buurta lagu tiiriyey ee lifeka ahaa ee la isku xidhay ee deetana argagixisay iyo Al-Shabaab iyo mid toona aan ahayn, ee deetana ninqarta ahaa, ee deetana nin loo dila cilmigiisa iyo nin loo dila maalkiisa iyo nin deetana loo dila ra'yigiisa iyo deetana ninqarta ahaa 40-kaa koow diyaaradii deetana deedamaysa arkaysana fiideogeeda ay hayseen Hargeysa duqeynaysa socotay shaqaynaysa tuutaha lahayd. Laba, iyo Hargeysi burburka sida ay soo baxday markii u dambeysay lagaga tegay iyadoo ooyeyso daaqadii aanay ka taagnin oo daaqadiina qaateen iyo albaabadii. Sawirada waa inaad isugu xidhaan oo nimankaa u dhiibtaan si marka ay imika ku noqdaan deetana isdheet ay ku noqdaan dalkoodii. Waa barnaamijka ugu cajiibsan deetana ay soo geliyaan hawada ay kasii dee tiifiyada waaweyn laga soo daayo oo deetana ay soo geliyaan oo ninkii deetana muxuu ahaa Baalacad muha kii halkan u fadhiyey Qaramadii Midoobay Soomaaliya deetana dafirayay xalkiisa ay ugu tagto, nin walba gurigiisa iyo jeebkiisa ay ugu dhacdo. Waa inaad fiideoga u duubtaan. Kaasi wuxuu caawinayaa waxa weeyaan xasuuqu markii galabtii u dhacaya, maalintii u dhacaya, 90kii kolkuu soconaya wataa wey iyagaa farta ugu fiiqi diyaaradii duqeynaysa wataa, aweyskeedu laba labadeydii wataa, madaaficdu dhacaysa iyo sawirka Hargeysa soo baxay burburkii waa taa jansaydkaanu soo gudbinay, ficilkiisa iyo galabtu socdana waa kaa, waa caddaynteedii weeyaan, waa marageedii. Ha soo geliyaan oo iyo ka habsaamin intaa la qabiyaan, taasaa ka muhiimsan. Nabadgelyaanu haysanaa iyo halkana dhabaanu ku bacadda halka yaalita waxaa ka muhiimsan tamaanta daba taala. Waa in fiideogaasi waa inaad barnaamijkaas ugu aday barnaamijka inoo duubtaan, intaas deetana inoo duubtaan oo ku adkaysaan iyo ummadda la xasuuqayo 40kii buurta ku tiirsanaa lagu tooganayo isku xidhnaa oo SNMta weliba ka horreeyo dagaaladaan oo dadkii laga kacay oo deetana qabiil ahaan loo leeyay, deetana dadka qabiilka lagu kiciyo weliba dadkii dhalay daawada lagu yidhi oo wax aanu Yuhuud Israa'iishu saa ma samayso. Dadka caynkaasee weliba buurta lagu tiiriyey baa xabadda haddii lala waayo hooyadii dhashay ama aabihii lacagta laga qaadayay marka la waayo, Israa'iil saa uma dhaqanto, ay ku caayeen iyagaa ka xuno dulliya, saa uma dhaqanto. Ma axmi kartaan, waxna may geysan, uma ooyi kartaan, waxba may diranin, deetana waxa wey shaahdana uma kartaan. Intii waa lasoo raay, nin walba indhihiisa lagu la raacay, ninka ka ilmiya, qofka ilmiya, rag iyo dumarba, isagana waa lagu ag xidhay. Marka wana waxaan usoo galay, marka waa inaad fiidiyoyada inoo duubtaan oo deetana nimankaa u dhiibtaan, deetana u dhamaystirtaan oo u dhamaystirtaan ood isugu xidhiidhisaan. Markay dalkoodii ku noqdaan waa inay soo daayaan si ay ugu gorgortamaanba. Deetana xasuuqiyo janasaydkaanu soo gudbinay galabtu dhacaya iyo lifeka isagaa siduu dhacayaba waa taa iyo sida Hargeysa soo baxday markii la burburiyey. Intaasaan iyadana intaa inoo geeyey. Waxaa kaloo intaa ku xidhiirin lahaa oon doonaya iyadana nimanka waxay soo celceliyaan oo tala waxay ka barteen inay yidhahaan deetana haddii Somaliland ay wax u kordhaan ama dee shaarkaba iska bedesho, inay deetana yidhahaan caalamka waxaan u sheegaynaa gobolka ayaa nabadgelyo darra ka soo kordhaysa. Maxaa isku xidhay? Nabad iyo wanaag aan u kordhina mooyaane nabadda iyagu u hayeen maxay tahay? Iyagu kolka horeba iyadoo Israa'iilba maqan iyo aqoonsi Somalilandba aanu iman, nabadda u hayaana Geeska Afrika uu ku qabaa maxay tahay? Labada dowladood jaarkuba xuduudda Soomaaliya ayaa deetana kaga faafay argixisooyinka kaga faafaan iyo nabadgelyo darradu qaraxa ka dhacaya arkaysaanoo meel kale lagama soo gala Kenya oon xagga Soomaaliya ahayn, Etoobiya meel kale lagama galo oon ahayn Soomaaliya. Dowladaha jaarku taasay ku qabaan. Ha haddana gobolka iyaga iska dhiga niman nabadgelyo gobolka u haya uma hayaan. Iyagana waxaa ka amni badan bilmo kaloo kale nimanka ka sheekeynaya maanta ka sheekeynaya midnimo iyo dalnimo. Dal meesha kuma hayaan. Kenya bar bay haysataa, Itoobiyana bar bay haysataa, Turkigu badiyo berri buu haystaa, Maraykanku wuxuu ka degay eerbood u degay, iyo qoladii magaca lahayd dadka argagixisayna meel bay haysataa, Al-Shabaabtina meel bay haysataa, inta qolyahan kale iyaga ilaalinayana meel bay degan yihiin. Waa halkee waslada noolee fayowe Soomaaliyada ka shaqeynaya midnimada ka shaqeynaya nimanka ka soo toosaya Muqdisho gudaheeda. Waxa weliba ka nabadgelyo badan oo idinka nabadgelyo badan dadka laajiga idin ilaalinaya, kuwaas idinka nabadgelyo badan. Aan ku noqdo oo nimankii soo celcelinayaan caalamka waxaa kusoo kordhaysa maanta gobolka nabadgelyo daro, waxaa kusoo kordhaysa haddana ay leeyihiin waxaa lasoo qasbayaa qaxoonti Falastiina ayaa lagu soo raraya Somaliland. Nimankan ay uga warramayaana waa nimankii go-aanka ka gaadhay oo maanta ma dagaal baa ka soconaya. Waa dadkii deetana go-aanka iyo shir baa laga soo saaray iyo in nabadgelyo la kala helo, ciidamadu dib ay uga fadhiistaan, dowlado fara badanna wax lagu xukumay inay ciidamo keenaan. Markii ay u kululeyd baa lasoo rari waaya, maanta maxaa loo soo raraya ayaba? Midda labaad, Macna waxa taasina waxay uga jeedaan iyo xasadka iyo waxay uga jeedaan caalamku wuu garanaya, caddaan iyo madoobe wuu garanaya, laga hoos qaadi maayo. Qaxoonti baa lagu keenaya halkan la keenaya. Nimayo aan wardi siino qaxoontigan in lacag lagu qaatanayaad moodaysaan sidii deetana MOU 20-kii kilomitir ee markuu idin yimid Abiy Axmed u sujuudaysaan, kana in lacag lagu qaadaya doonaysaan, idinku soo rarta, idinkaa doonaya. Waxaad moodaysaan qaxoontiga Falastiinna in lacag lagu soo rarayo, lacag baa datayda hortayda waxa noocaasa cunee soo rarta oo la bayro, iyagana idinku soo rarta, ka hadli mayna anagu. Midda labaad, Falastiinna laba arrimood baan soo rarinayna qaxoontiga ay ka sheekaynaysaan. Kow, mid waa mida marka hore dhuluma hayno, aan dhuluma hayno aan dejino qaxoontiyo milaayina, waa marka koobaad. Marka labaadna, nimanka maanta deetana ku soo ababay sida dhulka loo kala qaadayo, inta iyaguba Israa'iil dhulkada iska saaran ay soo gardaadiyeen, tuurta ku qaateen ee guryaha ka iibsatay, dhulka si ay ku qabsay kala wareegtay. Deadarow nimanka tacliinta iyo deetana magaraysaa iyo farsamooyinka noocaasa wata iyo sida dhulka loo kala qaaday, markay 5 sanood, sanadka saddexaad, sanadkii lixaad nagu qabsan doona, annagaan sooga rarayn. Wama yihiin kuwa caynkaas waxaa ka shaqeeya ma yihiin. Sida looga qaaday kooda waa garanayaan, kay degaan basa ina iyaguna ina qaataan bay dooni, saasaa noo soo rarayn. Ta labaad, nimanka ilaa 70-kii dagaalamayey ee jabhadaha ahaayee intaasun dagaalamayey ee girifta ahaye intaa dagaalamayey, iyaguna babahanooba gas kale, dee adeerow annagaa soo reynay ee maanta garoolkan geel iyagu daaqaya qaraxa ka samaynayaan, seenu soo rarna? Ma ninka geedka geel iyagu daaqaya qaraxa ka samaynayaan soo rarna oo maxaa ka soo gashanaa? Ma ninkaasaa doonaysaan halkaanu keenno marka caynkaan ka sheekaynaysaan, haddana aad deetana kooxa noogu dhex bartana ku dhex qarisaan? Haddii lacag lagu qaadinaya, haddii la reebaya, idinkaa raraya. Labada arrimood badanaan midnaba soo rarin. Haddii la dhahdo qaato bilaayin qaata, baanaan qaadanaynba. Nimanka soo baawooba deetana galoolka qaraxa ka samaynaya, adeero nabadgelyo darro ma soo kororsanayno, ma soo dejinay, idinku rarta. Ta labaad, waxaan arkayay nin kale oo galabta u hadlayey, kii hogaamiye kooxeedka halkan, ninkii huwanta hogaaminayey ee halkan maleeshiyaadkii Laascaanood, Firdhiye, oo aad u hadlayay arkayey Firdhiye. Macna kolba ninba meel buu ku qawlisay. Xasan Sheekhna wuxuu ku qawleystaa Xamar iyo dowladda federaalka. Adna waxaad shaarka u xidhato deetana aad u hilaabantahay halkan iyo deetana Laascaanood ayaad ku maxaafsataa, deetana adiguna xoola ku gurataa oo madaxweynaha deetana halkan Laascaanood adna taasaad xoola ku gurataa, waxaad la dimaahinaysaa. Waxaana deetatana isa soo taagtay oo maanta deetana haddana aad deetana tiri imka haddana dagaal cusub baanu bilaabanaa annaga, haddana hanala garjo hanala hubeeyo weyn sheekadaadu, imkaan dagaal bilaabanaa. Markii shalay waxaad wareentanayd 3 cisho ka hor aqoonsigaa Somaliland shir ka hor, waa deetana waata lagu diiday shirkii, albaabkaa lagaa soo xidhay. Haddana imika dib u abaabulaysaa. Bal hadda Xasan Sheekh wuu jilicsanya malaa maanto, annagaa dagaalamayna, aqoonsoo shirkii kasoo qayb haddaad tidhaahdo, malaa maanta wuu jilicsanya, taasaa u dareemaysa. Xasan Sheekhna laba khiyaamo isla garabto, isna wuu ku afkaranaya. Kow, marka hore adiga kuumuu dareynaya reer Laascanood midnaba. Fiqibaa af Soomaalida kula hadloo idi kiciyey. Haddii wax idi gaareenna fiqibaa idi gaarsiiyo, wuxuu idi yidhi: idinka danida kamaanaan lahayno, waxna idimaanaan kordhinaynin, 27 dowladood oo Berbere dhoolatus ku samaynaya ayaanu deetana halkaa aqoonsi baa daba socdoo ku burburnay, waanu ku guulayno, dagaalka Laascanood baanu ridnay. Intaasuu idi yidhi. Waxbaan idii qabanayay iyo waxbaan idinku falayay midnaba idima odhan, kiina waanu ku guulaysanay buu ku yidhi. Wax dambe haddii ay yimaadaanna Awdal baanu u wareegi buu ku yidhi. Idina waa maqlaysay. Markaa saasaan waxba kuugu falayn, waxna kuuma hayo. Adna laba arrimood baas daba wadaa, nana aqoonso, nana biili baad taagantahay, isagii baa dawarsanaya. Ta labaad, labada arrimood isla gaadaysa adiga Xasan Sheekh ee wuu ku afgaranaya. Adigu waxaad doonaysaa inaad deetana ka gaadhsiiso, deetana xafladana kaada, deetana maamul goboleedaad ka dhammaystirato, ka ansixiso. Isna wuxuu garanayaa inaad tiin tahay, weliba qabyaaladu ay ku fogto. Waxaa tahay raggii reerkii ka hari waayey ilaa Siyaad Barre Garbahaar daba socday baa haydana BBC ku wareysanaysay, miiska ku ilaalinayay, oo qabyaaladu idinka aad bay idinkaga fogto, waa ku dhimataan baasha. Wuu dareensan yahay Xasan Sheekhna tiinaad mad beeranayo tiin, isna uu ku afgaranaya. Haddii uu deetana aqoonsiga kaa dhamaysto, xafladda ka soo qayb galo, inaad deetana fallaadh ku mudantood, weliba kuwa kalena ka akhlaaq xun tahay, kuwan kale ciidankooda saaran inaad ka akhlaaq xun tahay. Somaliland oo sikhiya oo caanamadaasho aad la noolaan kari weyday oo ku wadi kari weyday, kolkaasaa deetana leedahay halkan waan sigaadsan. Wuxuu dareensan yahay Xasan Sheekh hadduu kuu dhammaystiro inaanad u codaynayna, aad ka codaynayso, kolkan hore uu qoslayso, dhaarta ay kuu dhammaystirato, jeebka aad ku ridata aqoonsiga iyo waxaad sheegayso kuu dhammaystiro, kowda markay gaadho taandhadii la dhigo, inaad Xasan Sheekh ka codaynayso uu garanaya, oonad u codaynin. Saasaanu kugu ayaanu ku ansixinin, kamana helaysid. Wuu ku afgaranaya, waana kugu dagaalgalay, wuu ku guulaystay isagu maadaama heerku doonaya halkaa markuu kaa soo geliyo mardaan ka hadhan uu doonaynin, heerkii buu doonay markuu dib buu kaaga baxo, faraw kaala baxo, waxba kuma falaya halkan. Ujeedadaana uu garanaya, wixii uu doonayana way dhici weydi. Waayahay, Taasina iyaduna waa intaa. Markaad galabta lahayd deetana dinaahinaysay, eed midnimada Soomaaliya iyada aad ka sheekaynaysay, eed ka warramaysay, Xasan Sheekh baa barooranayo, midnima kaama horeyso, mana hayso, mana jirto. Midda labaad, Siyaad Barre iman halkan. Cidda kale ha tidhaahdo, rag kale ha soo qaado, cid kale ha tidhaahdo midnimo Soomaaliya, laakiin idinku kama sheekayn kartaan. Dhuljiifka ayaa ahaa Siyaad Barre maduudda iyo xad ku jiifay, dameeraha ayaa dhici jiray, yaa xoolaha dhacayay, yaa baabuurta dhacayay. Dhuljiifka ciddii la baxday yaa ahayd? Ilaa Siyaad Barre mu imana, muu joogine. Soomaali raggii kala dilay annagu midnimada annaga ka shaqeynoo keennay, adimaad keenin, laakiin raggii looga jira looga tegey ayaad ka kowtiin. Kuwii looga tegay baa tin. Idinku ha soo qaadina midnimo, dad kale ha ka sheekeeyo. Idinku wixii Soomaali kala dilay baa tin adeer, ee dhuljiifka ahaa, ee dadka damqay, ee kala maray, ee qoriga loo qaatay baa idinka. Siyaad Barre ayaa arkay, idinkaa kala dilay. Cid kale ka sheekaysa, adoo ha ka sheekayn midnimo Soomaaliya iyo taa ha ka sheekayn, ha ka sheekayn, qawleysataa tahay. Taasi waa taa. Waxaa kaloo doonayay inaan ku yar daro galbeedka. Ismaaciil Cumar Geelle waa ka caddaystay, ilaa waanu ka hadlaynay dagaalkii Maqale markuu socday uu Farmaajo joogay, ninkaasi ujeeddadii qaradka uu leeyahay iyo inuu dalbalaarsi doonayo iyo inaanay cuntaba, ninkaasi waan dareemayay, saqsaqitaankii waan dareemayay. Iminka iyo haatan arrin buu tirigareeyey, wuxuu dib ula baxay iminka intii deetana hore oo dhan, deetana safaaradahan iyo intaana aan toos isu muujinin, macna weli waxaanu ka qanacsanayn Awdal iyo Boorama inuu kiciyo. Waa kii berigii languageka ku hadlayna, waa kii deetana hadalkiisa waa kii lahaa waxa weeyaan waan kala qaybin Awdal, baanu codayn, waanu iska horkeeni Awdal, dhiigoodaanu shubi Awdal, baanu qolaanu taageeri, ree Awdal baanu taageeri, waanu iska horkeeni saa Laascanood kale. Waxaa halka aanu ka ridnay ka qayb ahay ayaanu halkana ka ridi, waa kii lahaa. Maanta wuxuu deetana halkaa wuxuu xuduudaha usoo xidhay, macna waxaad ogaataan ree Awdal iyo deetana Boorama wixii ka quruqadhaarkoodiibaa hirgeli, waa tiibu ka quustay. Kolkan imika u dambeysana wuxuu laqimay korta. Kolka hore wuxuu tirigeliyey Ismaaciil Cumar Geelle. Kolka hore wuxuu is yidhi ma wada hurjuumi karaysid Somaliland oo deetana saan u qabaysano, adiguna aad ka maqan tahay, ee deetana maanta intan halkan Ciisaha yara Saylac degan iyo waxana waa la is eediyo, iyagoo qaxoontiya kusoo geli oo deetana ee sideed u kala goysaad horta reer Boorama, deetana Gadabuursiiyo Somaliland intan kale seed isaga hor keenta, adigoo laba reer ka dhigay, Isaaq iyo deetana uu magac bixiyey iyo Gadabuursi ka dhigay, seed isaga hor keenta labada see isu nacsiisaa. Markay labadan isku dhiigbaxaan fooda ay isla galaan, deetana isla galaan isnacaana, sideed haddana Gadabuursi gacanta ugu dhigtaa iyo Ciise u midaysaa, tirahdaa deetana Lughaya Saylac iyo deetana Lughaya iyo intan bay noo iyo noo deetana intan xoreeya, oo deetana goodhowna deetana wada yeelano, oo deetana anaa inoo dhiso wada yeelano, oo goodhowna aad ka dhigto Samaroon. Marka taas hadday dhacdad ku guulaysato, reer reerka daba yaalla haddana aad ka dhigto, deetana dee dowladda loo daba fadhiisanaya, waa hadday kuu suuro gashaba. Imika waan dareensanay toddobaadkan oo dhan iyo beryahan iyo labadan toddobaad ee u dambeeyeyba inaad qaska iyo halkan tiri, bal hadda dadkan kala dilo waa la kala dhiman waayey. Waxaas lahayd inta kala dhintaan la wareeg, deetana saaba ku dhaho, waxaad ku tiraa MOU-guna waan idinka bahalkii xumaa, buuggii xeerkii waan idinka joojiyey, xeerkii anaa joojiyey, Ciise iyo idinku midooba, aan xaggana idinka hubeeyo, halkan ku dagaalama, laas ku dagaalama, deetana Lughayo iyo halkan Saylac iyo inta ku dagaalama. Intaa markaad xoraysaana aynu wada galo, deetana iska riixiyo, iska cidayno, intaa wada xorayno. Anigu deetana halka aynu wada dheefno, wada lahaano. Taasi hadday dhacdood ku guulaysatana, goorrow deetana dowladda ayaa waxaa loo daba fadhiisanaya Jabuuti, oo Gadabuursana singal uu noqdo ku daba fadhiyo. Taana way kugu afkarteen. Markaa Gadabuursi Lughaye wuxuu leeyahay ka sheekayn karaa intuu deetana Somaliland ka tirsan yahay, laakiin hadduu ka soo horjeeso inaanu lahayn abood garanaysa, iyaguna way garanayaan. Ha waxa adiga gacantaada qale inaana waxba ku yeelin, hadday Lughaye gacantaada gasho inaana iyagu yeelin oo Gadabuursi aanu intifaacsanin oo adigu aad leedahay, way garanayaan ood cidla dhigayso, laakiin intay Somaliland ka tirsan bay leeyihin deegaankooda iyo Lughayaba. Markaa taa maanta waxaa keenay waxaad kula qaadan waayeen xeer Ciise waan idinka joojiyey baad hoos u tashkiilinaysaa, kuwa Jabuutaad lacagta ku bixinayso, waan idinka joojiyey, anaa xeerka Ciise aan idinka joojiyey, inagu inu midowno, idinka iyo Ciise iyo halkan inu midowno, inu wada jir uga hortagno, deetana la wada dagaalano, kabacdina intaanu wada xoreysano, kolka dambe dekada wada dhisano, goordhowna deetana aad ku saro tagtood ka dhigta reer reerka daba yaalla. Tiibaa suuroobooda markaas dib waxba waad caddaysatay. Iminkana deetana waxaad Xasan Sheekh iyo ku tashkiilisay nidaamkana waa garanayna, waa la ogyahay iyadana. Halkana dowlad baa ka dhisan miisaan leh, deetana miisaan la ka dhisan. Haddii dhaqdhaqaaqa ay dayn weydana, ciidanka halkaa jooga qaranka 10,000 oo kaleaanu ka garab samayn doonaa, 10,000 oo ciidanahoo kale oo madaniya oona xukuumadda maanta aan la weydiin mushahar iyo deetana toban saddexdeeda waqti la siiyo intaanu dhan u kala baxayno ayaa haddii dagaaladu adiga Xasan Sheekh wax ku ballanteen, 10 iyo 10 baanu ku kala jeedo ciidanka qaranka, 10 baa lagu daray halkan 1000 oo madaniya, saddexda waqti uu la siiyo, waxba u baahnayn kale.
Barigana iyaguna waynu xoojin doonaa. Labadaaba waan ku ballantay inta afka saartay waan dareemaynaa iyo ninka halkan wuxuu dabada la leeyahay, laakiin hore umaanaan dagaalamina, maantaanu dagaalami haddii ay ka fursan weydo. Marka godayaan la kala caban. Nin iyo naagtii baa isdilay beri. Odayaashaada soo kaxaysaba talo sano soo kaxayso waa hadashay. Kabacdina qoortay leexleexso, ninka waxaa laga doono timuhii qabtay bay ku celcelisay, timaha ayay qabtay. Wuxuu ku yidhi ninka naagta isdileen dee naag mar haddii la iskale ila weynu isdile, timaha sheegaysaay futadaa la isqabanayaa buu dee futada ee odayaasha wax kale sheegay la weynu isdiley. Marka yaan la kala cabin godho, futada la isqabanayaa yaan la kala caban. Ha adiga Itaaliyuun baa ku haysa Somaliland inaad u tudha maa doonin, laakiin annagaa tudhaalaha dooni. Haddaad ka fursan weydo foodaa la istari doonaa, haddii kalena dee gabadh naag kala tagna sheegsheekaan dhab ha ku xidhnaato xuduudu. Taasi wataa. Horta inamada reer Awdalla waxaan leeyahay dhalinyarta isku yar noqdoo bar iyo galbeed bay uga darajaha u arkina. Halka Xamar ku nooshay waa arkaysa, halkan ka tashkiilna waa la dareemaya. Waxa lagu socdana waa mustaqbalkiina. $100 markaan bilaabin hor iyo inaan isku dilin, waa wixii baa inuu shaqeeya iyo wixii baa shaqeynaya. Marka adeerayaal, waxaad yeelaysaan qolo waliba meesheeday wanaajinaysaa, meesheena aan wanaajisano. Nin waliba meeshaada iyo gurigaaga wanaajiso. Boorama gurigaagiya ka lagu duulayaan waa isaga. Ismaaciil Cumar Geele Jabuuti buu wanaagsanaya, Xasan Sheekhna Xamar buu wanaagsanaya. Adna xaq kuuguma laha, annaga kuu soo diri doona deetana dagaalama magaalada burburi oo nin waliba reerka iyo maatadii hooyada ku duul ka daaya taa. Taas waa intaa. Waxaan doonaya Etoobiya inaan iyadana yar kaga daro. Etoobiya waxaan odhan lahaa, waxay odhan jirtay niyow dowladda badaha halkan Soomaaliya iyo dowladaha halkan oo iska liibaansan iyo dowlado naga shisheeya ayaa wax ku yeeshay, marka inaanu ka qadanaa waaba qalad mooyaane, kuwa naga fog baa wax ku yeeshay. In badan bay lahayd. Iminkana haddaba dalkii Somaliland la odhan jiray kuwa kaa fog baa aqoonsaday, in xuduud balaa lahayn baa aqoonsado. Haddaad Etoobiya tahay kaa fog baa aqoonsaday. Dee ha iska badno, cidna weji ha ka doonin, aqoonsigaasi ma noqonayo, rikoor ku jebinaya. Etoobiya waxaan leenahay madaxa ha qarsan, Xasan Sheekhna weji ha ka doonin, weji male, waxleexad kaga haybaysata male, bed iyo beri muddo gacantiisa kuma jiro. Turkigaa lagala xidhiidhaa oo dambaaba. Markaa waxaan doonaynaa tan inay ku dhiiratay Etoobiya ciidamadii mareeniska aad tababarata iyo deetana kuwii mareeniska deetana saldhigga aad u doonaysana maantaad nagu leedahay. Martuu dalka aqoonsi hele kalabaad noqo, ha lagu daba joogsa, talabaad noqo. Ciidamadii mareeniska iyo deetana nidaamka iyo saldhigyadii aad doonaysana maantuu dalka aqoonsi leeyahay baad ka helaysaa. Saa looga kariyey Jabuuti ayaa lagaaga kareyn ood ka degaysaa, halka lagu joogsaa degaysaa. Weliba adigu deetana lagaaga kareyn maayo intaa dowladaha weyne Jarmalka iyo Shiinaha iyo Maraykanka lagaga kariya lagaaga kareyn maayo, maadaama waxaad iibisaa lows iyo aalo uu yahay oonu isognahay iyo bunbaad dhoofisaa. Saddex meelood marka la dhigo waa lagaa qaboojinaya, meel baa waa lagaa qaboojinaya. Dekedahana waana wada isticmaal, waad dhuuqaysaa. Saldhigiina halkaasoo lacagtaad bixinaysaa, lacagtana waa lagaa qaboojinaya, waa lagaa qaboojinaya kirada oo lowska iyo aalaha lagugu dhufanaya, lagugu salaynaya. Inta Maraykanka iyo ragga lacag sameeya maaha. Marka Itoobiyana waxaan leenahay halkaa ha ka gabana, adiguna madaxa u dhigo deetana si onkod ha waxba kaaga soo kordhi maaya Xasan Sheekh, waxba kama soo kordhi, waxna gacantiisa kuma jiraan, ku daba fayl. Israa'iil iyadoo gurguuranaysa imanaysaa diyaaradda mana dul maraysaana Xasan Sheekhow ma jirto, lacag ka qaadanaysa. Lacagtoo isku xidhan bay guryaha iyaga daaradooda markay na dul marayso, daaradda lacagta kusoo dhacaysaa, daaradda iyadoo isku xidhan bay daaradda kusoo dhacaysaa, ma qaadanaysa. Halka kale aan ku noqdo Xasan Sheekh maanta dadkan waxaan sheegaya deetana halkan ujeeddo iyo qarab baa wadaleediin. Israa'iil waa la garanaya, Israa'iil waa la garanaya, Muslim iyo Kiristankeete waa la garanaya oo iyadu meel cad bay taagan tahay. Laakiin idinku koonfur haddii aad tihiin ilaa culimadiina isku daro maxaa tihiin? Saddex baa jira. Kow waa islaam muslim, laba waa kaafir oo waa gaal, saddex munaafiq baa saddexeeya, afar qaar kuwa aan diinta lahayn aba kusoo darin. Saddexdaa keebaa tihiin? Waxaa taa iga yeedhsiinaya aan idiin su'aalaya. 20-ka kilomitir ilaa culimada iyo caamada culimada ilaa maa iyo joogta deetana Maraykan joogta, Minnesota joogta ayaa ugu hadal badnaydoo 20-kii kilomitir idinku aydaan lahayn aanu kiraynay, weliba shahiid baa ku dhawaaqday, wala shahiidaya baa tidhaaheen. Shahiid waa diin taasi. Ninkii markii halkan ay ka shahiidaysana Abiy Axmedkii ma arkay karo, taasina Israa'iil baa taasina ma Falastiin buu isna keenayay. Marka haddii waynu shahiidayna waa kan Soomaalidu saddex meelood marka laga dhigo dalka Etoobiya dee meel bay leedaho Soomaalidu ay leedaho, geeleedii adhigeedii ba u daaqaya. Waa tantaad kolkaaba shahiidaysana sheegaysay. Maantana markaa waxaa deetana Abiy Axmed idiin yimid waxa weeyaan deetana waxaa samaysan waa garanaysaa iyo ubadkiini inaa uleyseen oo ku shukriya gacmaha kor u taagteen maca culimadiinni oo tana Ilaahay baa inoo keenoo nimco iyo dhaqaalu xambaarsan yahay oo Ilaahay baa inooga soo leexiyey oo shukrideen. Maydaan odhan maxaad noogu keenaysaa maydaan odhan. Markaa taasaa iga yeersiisa halkee maxaa laydinku soo hagaagaa?
Shalayta waxaad wada taagnaydeen saa u dhammeedeen, maanta waynu shahiidaynaayo, Israa'iil baa la keeno, Falastiin baa lasoo rayo, beenaho idinka meel walba xoolo lacag laga qaadiyo doonaya, Falastiinta doonaya rarane ayaad wada taagnaydeen. Maantana madaxweynihiina aad ku daba faysheen ee dhahdeen waynu shahiidaynaya, deetana muslimiinta deetana kasoo horjeeda idinkoon kuwii idinku hoos jiray ay jabeen, kuwii hoostiina ku noolaaba jabay, ha hooye iyo deetana wada balanbalay. Maxaad is Falastiin gelin eed kaga sokaysaa? Ay maantana madaxweynihiini waa ka deetana sidiisa halku soo fadhiisan jira soo fadhiistay, ee deetana ilmada iyo xaaska sii daaya, deetana yidhi Israa'iil waxa weeye waa dowlad aanu aqoonsanahay oo Qaramada Midoobay fadhido, cilaaqaad baanu deetana inay nala yeelataan doonina, deetana haddana Somaliland ay kasoo wareegto, haddana ay la wareegtaan baa doonaysa Xamar keentaan, fooxii iyo usiga baa ugu shidi doontaan markay idiin timaado culimo, shibtana waa geli doontaan. Markaan idin leeyahay markaa saddexdaa keebaa tihin, maxaa tihin shalay iyo maanta intayna isu jirtaa halkan isu soo wada dhex taagtaan Xamaroo deetana baro bilma taloo kale. Haddii annagu aanu doonayno doofaar Xamar ka taliya inuu na xukumo, haddaanu doonayno nin dambe doofaara oo Xamar gudaheeda ka taliya hadduu ina xukumo, dee Siyaad Barraanu dayn lahayd, nama xukumi karo. Waxaanu haysanana wax iyagii Israa'iil imkaa u barooranaysaan, haddana waa idinkaa u barooranaya ee haddana xagga iyagoo soo baydh leh. Markaa saasaa meel laydinku soo hagaago yeesha nimayo maca culimadiina waa aamusaysaan, nimankiina xaaraanta ku sheegaya waa aamusaysaan. Markaa bal hadda saddexdaa idinka meel idinku soo hagaago, Israa'iil meel bay taaganto isma bedeshay, bal saddexdan kaatiinso hala helo. Shalay baad caan ka lahaydeen, maantana madaxweynihiina wuxuu taagay dee la fajaca maanta. Haddaba isaa ku mudaharaada, ku mudaharaada maanta. Ila waa ka codkii bedelay, isagoo yidhi Israa'iil waxaan doonaynaa annaga cilaaqaad iyo heshiisya nala gashaan doonayna, annaga nala macaamsho, Xamar soo degta waa ka yidhi. Iminkaa aamusaysaan. Markaa dib isugu noqdo nimayow, dib isugu noqdo, diinta ka daaya adeer, waa ka dusheekha dameerta baan maqli jiray, adeeroo ka daaya ciyaarta, ha ka daaya, waxaan jirnaa ka sheekaynina. Marka intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.